Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo gudoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiya ahna madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay xaaladda caakiran ee ka taagan dalka Soomaaliya. Labada mas-uul ayaa si gooni gooni ah uga hadlay khilaafka ka taagan Muqdisho. Haddii aynu ka horeyno, gudoomiyaha xisbiga Kulmiya Muuse Biixi Cabdi oo toddobaadkan khudbad ka jeediyey magaalada Hargeysa ayaa sheegay inuu Farmaajo muddo dhaafsan xilligii la doortay oo isku dhejinayo kursiga, isagoo intaasina ku daray Muuse Biixi inuu Farmaajo balaayo wado. Waana kan Muuse Biixi oo ka hadlaya khilaafka Soomaaliya iyo saameynta uu ku yeeshay.
Ninka Xamar ka taliya ee muddo dhaafka ku jooga iyo ra-iisul wasaarihiisi waa isku khilaafeen maamulka dowladdii. Saa ku wada dhegeysanaysaa idaacadaha. Bishii Abril ee sanadkan saddexda bisha ka hadlay 18-keedii magaalada Xamar ciidamaa kala degay oo madaxtooyada weerar ku qaaday oo isku wareejiyey oo carabkooda ku daalay. Waxayna tahay madaxweynaha muddo dhaafkii Xamar jooga balaayadu wadaa kuna waatooy wixii Xamar ka dhacay ee dabka lagu qaboojiyey. Maantana ra-iisul wasaare magi caliga carka taaganta waxa ka soo socona waa maray karaa. Waxaa lagaga daran dabkii ka shigay Boosaaso, madaxweynaha Xamar jooga dhibtiisa Hargeysay soo gaadhay. Afar dhaawacii Boosaaso, shicibkii reer Boosaaso kamid ah ayaa dhaqdaya Hargeysa maanta yaala isbitaalada Hargeysa. Qaxooti tobanaan kuna oo soo qaxay ayaa gobolka Sanaa ku sugan, horraantoodana soo gaadhay Berberiya Hargeysa. Hadduu dab kaco oo dab lashuu jaarkaaga yahay, dee wuu ku soo gaaraya khasaarisiiyo durduurkiisu. Waxaan u soo jeedinaynaa ninka Xamar xukume ee muddo dhaafka ah, haddii aanan dad iyo dunyo midna u tulayna taada dhulaad arkayso. Horta marka hore waxaanu leenahay dadka Xamar iyo Soomaaliya degeni balada mashkadaasay uga baxayaan aada ha uga fakereen oo ha uga tashadeen, waayo dhibaatada annaga wayna soo gaaraysa. Laba, haddii aad damacday inaad tidhaahdo waxba iga dambayn maayaan, meesha waa fadhiya ama waa burburinaya, dee ku suurtoobi mayso oo cid walaa guur kama suurtoodo.
Dhinaca kale, gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi oo khudbad toddobaadkan ka jeediyey xarunta dhexe xisbiga Wadani ku leeyahay Hargeysa ayaa kula yaabay Muuse Biixi hadalka oo ka hadlay khilaafka Soomaaliya, isagoo Xirsi Farmaajo iyo Muuseba ku eedeeyay sharci ku tumasho. Waana kan gudoomiye Xirsi oo qodobadaasi ka hadlaya.
Waxaa wax lala yaaba ah in madaxweynuhu ka hadlo Farmaajo oo ku ceebeeyo wuxuu isagu samaynayo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, maroodigu takarta ku taagan ma arkee, ta ku taagan ka kalow arkaa. Carabtuna waxay tidhaahdaa, laa tanhi khuluqan wa ta'ti mithlah. Caado iyo dhaqan ha reebin oo aad la timaado isagii oo kale, ceebun calayk ama caarun calayk, yani wuxuu kugu yahay ceeb. Marka waxaan leenahay madaxweyne, waxa aad dadka kale ugu doolaanayso, ka naqdiyeyso ee ku maagayso, dee adiga yaan lagugu arki. Adigaabaanu kuleenahay sharcigii waa kan, dastuurkii iyo xeerarkii. Adigoo taa samaynaya cid kale u doolaalaato, waar horta gudaheenna iyo gurigeenna ma saxanaa intaana cid kale u gudbin? Waa ka soo horjeednaa in hadday tahay ta Soomaaliya iyo hadday tahay teenaba, cid kastoo sharciga ku tumata waanu ka soo horjeednaa. Macnaheedu maaha inaanu Farmaajo raalli ka nahay. Farmaajo annaga nama khuseeyo, dalkan nama maamule, dalkiisuu maamulaa. Laakiinse waxaanu leenahay hadduu sharciga ku tuntay, adiguna waad ku tumatay, hoos u ekaaga.
Isku soo wada duuba, waxaa Hargeysa iyo Muqdishoba ka taagan khilaaf la xidhiidha arrimaha doorashooyinka, inkastoo isku mid aanay ahayn labada khilaaf oo ka Muqdisho uu ka sarballaadhay markaad eegto saameynta ay ku yeesheen ciidamada Soomaaliya, oo qaar ka mid a ciidamada Soomaaliya ay taageereen siyaasiyiinta isku haya Soomaaliya, halka Somaliland khilaafka doorashada ee ka taagan uu ku kooban yahay siyaasiyiinta iyo madax dhaqameedka qaar.